Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada dekadale ee Kismaayo waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay iyo howlgalka AMISOM, kuwaasoo ka wada hadleen xoojinta amniga deegaanada Jubbaland. Qodob wareedkaasina waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Aadan Maxamed Salaad.
Kulankan maanta uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland saraakiil ka socotay AMISOM, booliis iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidamada booliska Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Inkastoo ciidamada booliska AMISOM aanay gudaha magaalada Kismaayo ka howlgelin, haddana waxay tababaro kala duwan ay siiyaan ciidamada booliska Jubbaland. Waxaana sidoo kale kulanka diiradda lagu saarayay sidii ciidamada booliiska ee gobolka Gedo tababaro loo siin lahaa, halkaasina loogu furi lahaa dugsi tababar, sida uu sheegayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Waa wafdi nagala shaqeeya arrimaha booliiska, dhismaha booliiska, ee ka kala socday asagana AMISOM, hay-adda la yidhaahda David oo booliiska naga kaalmayso, Sahan iyo deeqbixiyayaasha wafdi ka socday bay ahaayeen oo ballaaran. Waxay kaloo ka socdeen xafiiska cadaaladda AMISOMtana waa socday, si iyadana waxaa la yidhahdaa rule of law ama ku dhaqanka sharciga iyo cadaaladda loo meelmariyo. Ayagana shir dheer baan galnay, waan ka wada hadalnay booliiska 600 oo tababarka u xirmay iyo sida qalabeyntiisii xagga gaadiidka iyo xafiisyada ay u dhammaystiri lahaayeen, mishaarooyinkoodana ay nooga caawin lahaayeen. Qorshihii kale ee deegaanada sida gobolka Gedo oo kaam laga furay cusub iyo deegaanada kale oo xorta oo dhanna inay nala horumariyaan booliiska kale, maadaama kan uu Jubbada Hoose ka howlgelaya booliiskan, booliiska kale ee gobolka Gedo ka howlgeli lahaana in la tababaro oo kaamamkaas loogu tago. Jubbada Dhexe oo aan dhowaan gacanteena soo geli doonto haddii Alla idmana, ayadana ay qorshaha ku darsadaan. Ayagana shirar isdaba socday oo muddo dheer annaga guddigeega farsamada ammaanka iyo ayaga ay wadawadi jireen buu ahaa, si guul waayo isagana noogu dhammaaday safgarad.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.